Dee waxa ka socda waynu aragnaa waddanka. Deniyo inuu wixiisii caddaystay iyo faragelintuu SSC Khaatumo ku waday inuu caddaystay way iska muuqataa. Dee waxaan isleeyahay anigu odaygu waa iska cataabay inuusan waxba qaban karin. Hadda oohintii halkii ugu dambeysay buu marayaa, anooya aqalka ii xidha buu ku taagan yahay. SSC-na dee waxaas waxba kama soo qaadayso adeer gacal, iyo hadduu xabad u baahan yahay waa la iskaga celinayaa. Dee Deniyo waxaan leeyahay Deni iyo Dhulbahantana waa is arkayaan haddii uu joojin waayo faragelinta uu ku wado deegaanada SSC Khaatumo. Sanaag SSC Khaatumo ka talisa, weligeedna ka talin jirta, haddana ka talinaysa. Dhulbahantana waxaan leeyahay Ceerigaabo in la xoreeyo oo gacanta SSC Khaatumo ay soo gasho, waxaa hortaagan waa ninkaas Macasha Weyn. Ninka Macasha Weyn haddii aan isaga dee meel la iska saarin oo aan la iska qaban, waxyaabo badan baa is istaagaya. Marka waxaan leeyahay meel looga soo wada jeesto cadowga, ildheerna ha lagu eego. Waan salaamaya.
Inaadan waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Hal kelmadaan ku darsada aarko, faragelin baa bilaabatay walaal. Faragelintu Garaway taallaa. Danay markuu ka tanaasulo 17-ka xildhibaan iyo shanta wasiir baa Sanaag laga tanaasulaya. Intaa dadku waa inay fahmaan. Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray waxay ka mid tahay SSC, waana la tegayaa, shirna waa lagu qabanaya walaal. Intaa waa in la fahmo. Laakiin maalinta uu baarlamaanka intuu isugu yeera yirahdo SSC iga faaruq walaal, waa la kala baxayaa. Marka wadda cad baa la kala maraya. Laakiin inta ay ka cafarisiya meesha joogaan walaal, faragelin wax la yirahda ma jiro. Ma haddaan ku celinaya: Baran waa SSC, Dhahar waa SSC, Laasqoray waa SSC. Anaa hadda kule.
Dhulka Warsangeli baa iskale, waana joogaan.
Walaal, muur gal. Warsangeli wax la yirahda ma jira meeshan, dowladda ka jirto.
Waayahay, Waana fadhiyaan. Dhulka Warsangeli baa iska lehe.
Aan dhamaysta walaal. Warsangeli wax la yirahda ma jiraan walaal, sugaan dhamaysta. Meesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dowlad. Puntland iyo Somaliland iyo SSC baa ka talisa wadankan. Dowladda qabiil qabiil way yihiin. Kuwa Garawa deganba waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante Ugaadhiyahana, waana Puntland walaal. Meesha system dowladeed baa laga hadlaya walaal. Hadduu rabo Danay faragelinta walaal, anaa hadda ku celinaya, waxba yaan laga weecanin. Danaya walaal, faragelinta Sanaag waa laga daynaya soo maha walaal? Dhulbahantaha iyo Warsangeliga jooga meesha ka soo cayri Puntland. Haddii kale Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray waa SSC. Si caalamiya dastuurka Soomaaliya ugu jirtaa, si caalamiya United Nationka u hortaallaa, si caalamiya qoondada fardhiya ugu qoran tahay. Hadal kama noola. Qofka iga diida oo yidhahda caawa kama mid aha Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray SSC kama mid aha, wallaahi bilaahi tallahi TikTok waa ka baxaya. Halkaasaan documentary soo saaraya UN ta horgaalay uu ku saxiixan yahay gudoomiyihii UN ta, halkaasaa soo siriya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa SSC. United Nationka hortaallaa, Danay bay hortaallaa, dowladda Soomaaliya hortaallaa, mid kasta hortaallaa. Nin qayliye iyo nin Somaliland aaday iyo nin bahalkay aaday, dastuur ahaan bay si official ugu jirtaa. Marka walaal, faragelin iyo bakbak iyo danaya walaal, Dhulbahanta uma baahna duulitaan. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay, aniga kuugu celinaya mar labaad, Dhulbahanta duulitaan uma baahna. Baarlamaanka Puntland berrita isugu yeer, waxaad tirahdaa Dhulbahantaha Garawa jooga habar caana iibisa kuma arki karo. 17-ka xildhibaan iyo wasiirku walaal way qulqulayaan. 3500 baa askarta Puntland oo Garawa joogta oo Puntland ka tirsan, liiskoodii baa hayaa. Shaqaalaha guri dowladda Puntland ee lagu sheegaya waa Maxamuud Saleebaan ee Dhulbahante. Warsangeligu xitaa kuraas badan kuma lahan. Halkaas soo dhig walaal, waxaad tiraahdaa Dhulbahanta 5000 oo qof oo Puntland joogo, Dhulbahanta macal xildhibaanadoodii, macal wasiiradoodii, maanta wixii ka dambeeya mushaharka waa ka jaray. Cid kugu soo ordaysa iyo cid ku haysanaysa ma jirto. Weliba haddaad rabtidna Warsangeliga ku buuxi iyo Cali Saleebaanka iyo Dashiishlaa, 5500 ka jar walaal. Puntlandtan walaal la sheegayo waa Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbahante. Nagasti Maxamuud Saleebaan baa brima waa Maxamuud Saleebaan, nagastina waa Dhulbahante. Halkaasna waxaa soo dhigaya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, halkaasna waxaa soo dhigaya shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, halkaasna waxaa soo dhigaya shaqaalaha wasaaradda xiriirka caalamiga, halkaasna waxaa soo dhigaya shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada, halkaasna waxaa soo dhigaya shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. Inta Dhulbaanta iyo inta Maxamuud Saleebaan waa kala saaraya. Meeshan hadal looma baana. Dikreetada halkaasaa soo dhigaya. Kow waa Maxamuud Saleebaan, laba waa Dhulbahante, Warsangeliga xataa saddex waa Warsangeli, afarna waa dadka laga tirada badan yahay yidhahda Majeerteen baan nahay oo kuraas kule. Cali Saleebaan hal kursi bay baarlamaanka saddexaad ku leeyihin, beri dhaweyd baa la siiyey. Marka walaal, meeshan buuq looma baana. Danayow, Dhulbahanta waa nacday, waa SSC. SSC waa ku duulay. SSC walaal waa magac Dhulbahante. Kacaa fariisa waa SSC, ina Caydiid waa SSC, habarta caanaha Garow ku gada waa SSC. SSC waa nacda walaal. Duulis uma baahna iyo dagaal iyo qararac iyo faragelin uma baahna walaal. Baarlamaanka subaxii isugu yeer, 66 kursi weeye. Waxaad tirahdaa reerka Dhulbahante la yidhaahdo Absolute dalka laguma arki karo. Waa intaasaa kugu filan, waana ku salaamaya aan.
Inaar, waa mahadsan tahay. Okay, thanks inaar, waa sax weeye, inagoo dhan baa iskiiya xitaa
Redhe hadalka ma qaataa?
Inaar, waa lagaa soo horreeyay, ukaada haddaa soo gashay adoo raalliya. Waxaan siinayaa qofkay ugu qorantaa bringis ku soco. Inaar, soo dhawow. Marba qof baan siinaya sida loo
Waa mahadsanta, waa mahadsanta bro. Horta waa salaamaya dhammaantiin. Baan yar ka odhanayaa iyo arrimaha faragelintu ka cabanayo. Waxa weeye Siciid horta waa hasha geela cuntay cabaada. Siciid dhaaxa in badan la lahaa warniyo waa xeeri ka daa ka daa uu ismaqiiqayay.
Kala kacay war shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka kugu shaashada garaadka.
Isagoo ismaqiiqaya oo indhaha is haysto oo meel walba isku qaaday oo lalahaa war ka daa, oo heer wuxuu gaadhay wasiirkiisa warfintu inuu dhaho SSC Khaatumo waa Puntland. Wax walba waa sameeyey. Waxaan ku bogaadinayaa siyaasadda uu isticmaalay hogaamiye Firdhiye iyo kooxdiisu ee ah in aan siyaasaddu aysan lahayn maadeer iyo xeer iyo xidid iyo reertoona aysan gelin, ee ah ninku intuu ku yeelaa la yeelaa. Siciid galabta hadalkiisa meeshuu taagnaana waa arkayseen, maalmo ka horna meeshuu taagnaa waa arkayseen. Maanta wuxuu taagan yahay inuu cabaadayo, uu leeyahay fargelin baa laygu hayaayay, SSC Khaatumo ka cabaanayo. Kama joogsan doonto fargelintu maanta ka caban doono ilaa uu bayaanka sida gabadhaa u sheegtay uu warqad buuggiisa yaraa soo qaado, uu hoosta gurigiisa ka bilaabo, Garowe uu ka bilaabo. Kama joogsan doonto faragelintu. Siyaasadduna ma laha reernimo, inadeerna ma laha, xeerna ma laha, ii sheeg xididna ma goyso. Seedigaa iyo adiga idin kala kaxaynaysaa baashu, adiga seediga bay banaan idin kala marinaysaa. Waxa weeye gobolka Sanaag ee muranka badan ka jiro oo Siciid ka qaylinaya, gobolka Sanaag Siciid waa daayey, wuu ku daayey. Siciid waa daayey gobolka Sanaag. Siciidna waa siyaasi, waa Muuse Bixi oo kale, waa siyaasiyiinta cadiifadda laabta ka hadla. Dareenkiisa ma qarsan karo, ma aha mid waxa ka dhex guuxaya qarsan kara, ma aha mid siyaasi oo ii sheeg miiska gadaashiisa wax ka goyn kara maaha. Waa nin curfi iyo qaylo aan wuxuu dareemaya maanta qarinayn. Marka Siciid ha la yaabina haddaad aragtaan Siciid oo qaylinaya, waxa gubaya oo ololaya iyo miiska hoostiisa ka socotuu ogyahay. Sanaag weydiisay Siciid. Firdhiye ama ha xumaado ama ha samaado, Firdhiye waa the best. Siciid dhulka futada ugu dhuftay, tusayna in uusan nin aan dheersan kara ahayn. Maanta Siciid afkiisa waxaa kasoo yeedhay haddaad SSC Khaatumo tagteen naga daaya faragelinta. Shalayna muxuu lahaa? Shalayna muxuu lahaa? Dee haddaad SSC Khaatumo waa Puntland. Muxuu ku yidhi James One? Lagama qaybgelin karo buu ii sheegay, ma tegi kartid SSC Khaatumo. Ii sheeg Allah masaca shirkii Xamar kama qaybgeli karaan. Maantana wuxuu taagan yahay SSC Khaatumo haddaad tagteen na daaya, intaa yaraas ku haydho nooga ammaangeliya. Sanaag way daysay Siciid. Miiska gadaashiisana waxaa ka socdaa mashaariicdii Sanaag iyo wixii Sanaag oo dhan SSC Khaatumo ay soo mari doonaan. Maalin aanan fogeynana Firdhiya wuxuu ka marin doonaa ilaa mid ciidan, awood ciidan iyo mid saaxa siyaasadeedba Sanaag banaanka marin doonaan. Tolkan Warsangeli, tolkan Warsangeli waa dadaalayaa, balse waxa weeye yaan la arkin caqabadaha yar ku dhegdhegan. Warsangeli Laascaanood bay imaan doonaa, shirkaasuu ka qayb geli doonaa, qaybtooday qaadan doonaan, xaqoodayna Xamar ka doonanayaan. Warsangeli uma daba fadhiisan doonaan Siciid. Siciidna yaan lala yaabin, hanjabaad kama aha, waa cadiifad macnii wax arrinkii xaaladii baa jexjeexay ninkan. Siciid maalintuu Garow intuu kusoo laabto uu dhaho iga hoos kac, bal horta kii xunkaa u dhihi jiray fadhiisoo kac, iga hoos bax borto ilaa uu kaa dhaho, maalintaasuu helayaa niyadsan iyo meel wax looga qabtay iyo hartinimada maalintaasuu helayaa kaadhkii daaroodnimada doonayo. Intaa ka horeysa soo maaha daaroodna ma jiro.
Inaadeer, waa ka dhab, waa ka dhab. Tuurtuu soo xidha wuuna soo hanjabay Siciid Deni iyo maamulka Garowe waxay sheegaan maamulka
Inaadeer mid ku biyo cab, inaadeer mid ku biyo cab. Siciid Puntland buu gacan ku hayn, ama reerkii isha Majeerteen la odhan jiray buusan gacan ku hayn, iska daa Majeerteen, Maxamuud Salaam buusan gacan ku hayn.
Maya, dee maamul ahaan isagu reer kugu soo weerari maayo.
Puntlandna ciidan Puntland ciidan ay leedahayna ma jiro oo maanta kugu soo haweysan karo, kugu soo gurin karaa ma jiro. Puntland waa reero. Reerka uga awooda badan waa Ciise Maxamuud iyo Cali Salaamaan iyo Cumar. Saddexdaas reerood baa uga awood badan Puntland. Saddexdaasna maalin ay meel kugu soo aadayaan ma laha.
Ciidamadan oo
Dee Ciise Maxamuud meesha ku joogaan maanta waa ogtahay. Siciid waa Muusoo kale inaad cadiifadda wax dareenkuusan Firdhiyo maalin jawaabay ma aragteen? Ma jawaabayo. Macnaheed dareenkuusan qarsan karin Siciide meesha wax kuma hayo, dareen awood ciidanna kuma hayo. Mid iisha Allah mustacaan dagaalkan kii Calmiskaad maaha ee iisha gaalada lacag lagaga cunayey. Hadduu caawa isi Khaatumo isku soo taago, maa kii lacag lagu cunayey. Kan waa lagu dumayaa, waa lagu halaagmayaa.
Waana meelo halisa uusan isku afaarigelin karin. Ee waa bal muxuun ha kuu goyso afku. Haddii gacantii kuu goyn weyday, waa afka waxa kuu gooyo waa ka baxay.
Waxaan siinayaa qofka ugu qoran.
Wallahi maqlaa.
Yaa Siciid oo ikaada kaan baa kaa soo horeeyay kamaan.
Redh anaa nin Warsangeliye, ma maqlaysaa niyo?
Warsangeli meeshan ma mawduucu waa Siciid Deni.
Inaadeer ma aha, Sanaag baa laga hadlayey, waa lay maqlaa soo
Sanaag hadda Sanaag dee annaguna waa degnay, idinkuna waa
10 qof oo Dhulbahantaa baa hadlay, waa lay maqlaa soo maa?
Dhulbahanta anigu mayg ma rabeen, Siciid Denina ka hadashaa.
Inaadeer maya, meeg ma aha, meeg ma ahe, doodaan qaadanayaaye.
Siciid Deni ka hadal, Siciid Deni iyo jawaabtiisa see u aragtaa?
Haa, dhulkaasaanu ka hadlayaaye, muudgal waa lay maqlaa soo maaha?
Waana lagaa soo horreeyey aniga.
Inaadeer waa layga soo horreeyey, anaa nin reer Sanaaga asalkii aye, bermuud kala maxaa qaldan?
Dad Sanaaga way joogaane, laakiin adigu haddaad
Mid baa sheeg inaad damay warsi inaad meesha laga hadlayso gobol Sanaag maaha, meel kala.
Dee Sanaag dad badan baa degan, mayg baa rabtaa adigu.
Inaad gobol inaad dad badan baa degan, laakiin anaa ugu badan.
Maya, adigu mayg anigu ma rabo.
Anaa ugu badan muudgal.
Siciid Deni laga hadlo, Siciid Deni ka hadla.
Dee marka ma uunsanaysaa marka inaad ma uunsanaysaa marka?
Warsangeli iyo Dhulbaanta aniga igala hadlin niyo. Hata waa unsanaysaa, maxaa khaldan? Aniga Warsangeli iyo Dhulbaanta igala hadlin, maygna ha qaadan. Anutaan ka hadlay taa weeye. Siciid Deni baa khudbadiisa falanqeynana. Anigu diyaar Warsangeli iyo Dhulbaanta mayg isku qaataa ma raba anigu. Ma aha anigu qorqorkii taa uma soo furan. Waxaan usoo furtay Siciid Deni khudbadiisa in mataqaanaa in la falanqeeyo. Haddaad falanqeynaysana falanqeeyo, soo dhow, haddii kalena inaad ergadaa. Laakiin Warsang anaa u dhashay Sanaag, anigaa reer Sanaaga, anigaa layga hadlaya. Meeshu maaha adiga lagama hadlayo. Mawduucu waxa weeye waa Siciid Deni baa hadlay, arrintuu ka hadlay sidee u aragtaa, falanqeey waa intaa. Waa falanqa waxa meesha loo soo qabsaday. Anu ma raba in laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, Puntlandna mar, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli laga hadlana ma rabo, Dhulbahantan in loo hadlo ma rabo. Waxaan rabaa khudbadan meesha saaran uu ka hadlay Siciid Deni in la falanqeeyo, walaalayaal. Ha ku soco, waxaan siinayaa Kamaal baa siinaya, ku soconaya. Ha Kamaal umuud ka soo bax. Ha okay, Kamaal waa ka maqan yahay umaleynaya. Waxaan siinayaa Looyana, ku soco, see u aragtaa Garaad arrintii dhacday? Maxaa la yidhahdaa, khudbadii maanta ku hadlay Siciid Deni xerada booliska, xerada ciidanka.
Wararta Garad waa ku salaamayaa adigii akhyaartaada inta dhakada saaran iyo inta hoos joogtaba dhammaantiinba. Salaanta islaamka idin ku salaamaya, salaan ka bacdi.
Salaamullah.
Horta walaalayaal, dee ninkan hadda to 2 isbuuc buu xanuunsanayey. Ilaahay ma garanaysaa caafimaad buuxaa siiye, ma garanaysaa ninka Maxamuud Salaabaane Siciidan la yiraahdo. Maanta markuu hadlayna dee wadaarkiiseen. Horta reer SSC Khaatumo ama ha noqdeen Dhulmaanta ha noqdaan ama Warsangeli ha noqdaan ama Fuqushini ha noqdaan ama Dashiishle ha noqdaan ama beelaha kale in la degaa maamulkaba ha noqdaane, guusha usoo hoyatay aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxa weeye hadda gabadhii halkaa saarnayd ee UK baa hadalkii dhamaysay oo faragelin haddii ma garanaysaa laga hadlayo maamulka ugu faragelinta badan waa maamulka ninkaas ma garanaysaa Maxamuud Salaam inuu hogaamiyey ama jirteenkuu leeyahay. Annagu maana dirsan shaqaalo, maana dirsan, dhulaan leenahay kama shaqeeyaan, haddana lacagtooda wayna siiyaan, weliba si sharaf iyo karaamo leh bay noo siiyaan, maanana weydiisan. Dadkii xuquuqda u lahaa baa jooga, Cali Salabaan baa jooga, reer Biciidyahan baa jooga, reer Maxamuud baa jooga, cid walbaaba way joogtaa. Warsangeliga laba garayo dee dhul baanu wada leenahay oo dee Sanaag baanu wada leenahay, waxbaa naga dhexeeyo, isku cadow baanu wadnahay. Laakiin ninkaasi hadeerto uu leeyahay bal halkiina ku ekaada maamulka oo magaranaysa uu isdhiibay. Odagana waad ujeedaan hadeerto 45 kiilaa ka go'day. Stresska waxaa ku riday waa diyaaradaha iyo meelaha aanu ka haaneedeyno. Tan hanjabaadda baan rabaa anigu aan qolka usoo fuulay inaan hal qodob keliya ka idhaahdo. Hanjabaadda markaan maamulka dhisanay iyo ciidan dhiska anagu.
Bal hanjabaadda wax yar u kaad, waad gudagelaysaa, igana raalli how. Laakiin ninkani de wuxuu ku dhawaaqay laba arrimoodba meesha uu ku dhawaaqay. Horta SSC Khaatumo ma oran jirin, wuxuu oran jiray reer Soolow, reer Soolow, reer Soolow. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee maanta yirina waxa weeye dad maamul noqoteen idinku aad goosateen. Marka sheekadii dastuurka ahayd buxtaa meesha ka saara. Weli wuxuu oran jiray dastuurka ay ka tirsan yihiin, weli waxbaa naga dhexeeya. Ku soco.
Horta dastuurka Puntland in hadalkii daysaan jeclaan lahaa.
Ku soco, haa.
Waan kusoo gabagabeynayaa waxaan dastuurka Puntland la yidhaha, dastuurka Puntland lagu sheegaya. Hanjabaadu in adeer anagu markaanu maamulkayga dhisanay wixii ugu horreeyay aanu qabanay wuxuu ahaa militariga. Waxaanu dhisanay almost ciidan gaaraya 70,000 oo magaranaysaa ciidana oo awoodooda iyo magaranaysaa quwadooda iyo agabkooda iyo magaranaysaa saanadoodaba leh.
Waxaanu markaa aanu tirada xadka intaa la-eg leh aan u samaysanay, dee boqoradu anytime bay maamadu iska waalan kartaa, in maalinta ay nagu waalato aanu u diyaar garowno. Marka maamulku waxaana uu la socdaa, diyaarna waa u yahay. Maamadana in la sarkaa way wanaagsan tahay, maadaama oo dee labada maamul midna uu aabihii yahay, midna uu hooyadii yahay. Marka haddii maamadu ay masayrto oo xoogaa ay gambada tuurto, waxaan ugu talagalnay 25,000 oo ciidan ahba halka annaga noogu diyaarsan, diyaarna oo ah in maamada ay masayr tiraan. Si wanaagsanna waa loo masayr tirayaa. Maantana waad arkayseen oo dee masayrtinka gacantii ugu horreysay baa ku dhacday. Calaacalkana raggu kuma wanaagsana. Eeg, waxaa Soomaalidu ay ku maamaa, maxaa Soomaalidu ay oran jireen, waxaa la yidhi nin diiday sinaantada isna adna diid sarreyntiisa. Meeshan sankaa la iska daloolinaya. Maanta ba annagu kamaana yeedhsiin ku dhawaaq SSC SSCA idaaya, maskiin maskiin dhalee baan hayo, bakti baan hayo, SSCA ka kaca baktigayga, lama aasi kara, lama aasi kare, annagu kamaana yeedhsiin. Waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa, wax dastuur la yidhahdaa ma jirto. Beel walbaaba xaq bay u leedahay, beesha Warsangelina xaq bay u leedahay inay, ma garanaysaa, ay danahooda iyo ayahooda ka tashato. Beesha Dashishta sidaasi la eg, beesha Cali Saleebaan sidaasi la eg. Annagu diyaar waxaanu nahay cid allaala iyo ciddii ay magaranaysa ay hujuumayso oo haddii ay beydmayso oo ay dulminayso beesha Maxamuud Saleebaan inaanu ka qabanno, maadaama oo aanu nahay dee maamulka maanta ugu awooda badan ee laga cabanayo mashisheeye iyo sokeeyaba. Annagu cid la dulmiyo ma jeclin, mana soo dhaweynayno, aad baanu u taageeranaa wax allaale iyo wixii dulmiga diidaya. Waana soo hadalkiina waa soo laayay.
Waa mahadsantahay inaadeer. Okay, waxaan siinayaa soo dhawaada, waxaan siinayaa Naciime Ducaale. Naciime, inaadeer, sidee u aragtaa hanjabaadan? Kadibna waxaan siinayaa Miss Sol.